Daawadayaal, tiknoolajiyadaha ay dowladuhu ku dagaalamaan ma aha kuwo haatan bilowday. Qarni waliba waxa uu lahaa tiknoolajiyad u gaara oo ay dowladuhu ku kala horreeyeen. Askariga idiin muuqda waa mid ka mid ahaa askartii Midowgii Sofiyeetiya burburay, waxaana shaqadiisa la ohan jiray askarigii dabka. Askarigan ayaa waxa uu ku dagaalamaa sidii qorigii oo kale dabka idiin muuqda. Markii ugu horreysay fikraddan waxaa curisay dowladdii Jarmalka. Xilligii uu socday dagaalweynihii koowaad ee adduunka ayay dowladda Jarmalka dhib weyn ku noqdeen askartii Faransiiska iyo Maraykanka oo ahaa kuwo aada ugu wanaagsan dhufaysyada kana dagaalama dhulka hoostiisa. Waxayna durbadiiba dadka maskaxda ka shaqaysiiya ee Jarmalka istuseen waxa keliya lagaga saari karo Maraykanka dhufaysyadu inuu yahay dab awood leh, ugu yaraanna wax ka toogan karaa 36 mitir. Durbadiiba shirkadaha waaweyn ee kiimikada Jarmalku waxay soo saareen dabkii loo diray oo laba nooc ah: mid aada u culus oo u baahan in gaadiid lagu qaado, tiiradiisuna ka dheer tahay 50 mitir, iyo midkan inoo muuqda oo ah kan fudud, tiiradiisuna tahay 36 mitir, askariguna uu dhabarka ku qaadanayo. Balse qaabka ay sameeyeen xilligaa Jarmalka askari keliya ma isticmaali karin. Askari waxa uu ahaa mid dhabarka ku wada, halka mid kalena uu tooganayo. Xilli dambese Midowga Sofiyeeti ayaa sii horumariyey, gaarsiiyena qaabka innaga inoo muuqda haatan, oo ah in askari keliya uu si wanaagsan ugu dagaalami karo. Maalintii ugu horreysay ay adeegsadeen ciidamadii Jarmalka dabkan waxay ka saareen Faransiiska iyo Maraykanka in ka badan 100 dhufays. Maxay kula tahay adigoo god hoostii ku jira oo dab ololaya lagugu soo daayey? God walba askartii ku jirtay waxay noqdeen kuwo iyagu cadowga tusa meesha laga baxo, maadaama ay naflacaari yihiin lana cararaya nafsadooda. Mar walbo ay godkaa ka soo baxaanna waxaa sugaya ciidamadii Jarmalka wadnaha ka tooganayey. Maadadan ayaa ilaa iyo haatan lagu sheegaa inay tahay mid ka mid a kuwii ugu xaasisanaa oo ay dowladuhu curiyaan. Qof gudaha dab lagaga shidayo, marka uu soo baxana kor xabadi ku sugayso.